Confederal dalka in la kala gooyo waay. Aniga faa'iida igu jirta maxay tahay, ama adiga kuugu jirta, in awooddii laga soo qaado Xamar oo la keeno Garowe? Maxaa kugu jira faa'iida? Ama Baydhabo la geeyo? Centralization xataa ma xuma haddii si saxa loogu dhaqmo. Weliba sakanka jaamicadaha ardada ka timaada gobollada la siin jira. Dad baa hadda waxay caayayaan federalismka, maxay leeyihin? Confederal baa la aadaya. Waa qolo waalan waa. Confederal dalka in la kala gooyo waay. Literally confederalka wax ka dhexeeya ma jiraan. Haddaad confederal maqashid, Maraykanka mar ahaan jiray confederates ba states baa la ohan jiray. Ma shaqaynaya yidhahan confederatesku, states baa laga dhiga. Marka federalismka marka adeer ma shaqayn waayine, institutionska shaqayn waayaa lala'yahay. Puntland oo aad joogtid in laga soo rara Xamar awoodda waa rabtaa, maxaa Garow ugu haystaa marka awoodda Xamar laga soo raray? Waa inaad ogolaataa awooddaasi inay tagto Boosaaso, waa inaad ogolaataa inay Baran tagto, waa inaad ogolaataa inay tagto Galdogob, waa inaad ogolaataa inay Jiriban tagto, waa inaad ogolaataa inay tagto Caluula. Aniga faa'iida igu jirta maxay tahay, ama adiga kuugu jirta, in awooddii laga soo qaado Xamar oo la keeno Garowe? Maxaa kugu jira faa'iida? Ama Baydhabo la geeyo ama Kismaayo la geeyo, wax faa'iida ku jira maxay tahay? Wax faa'iida kuma jiraan. Marka qof isaga aan diyaar u ahayn nidaamka inuu fuliyo federalismka ayaa wuxuu leeyahay waxaan ka tegayaa oo dalka mid kale aan qaadanaya. Federalismku waa nidaam shaqaynaya, adduunku ka shaqeeya, intaasoo waddan baa ku shaqeeya, laakiin wuxuu u baahan yahay kow institutionskii lagu kala bixlaa buu u baahan yahay. Haddaysan jirinina ma shaqaynayo. Adduunkana ogaada, system xun ma jiro, noocu doono ha ahaado. Centralization xataa ma xuma haddii si saxa loogu dhaqmo, ma xuma. Xamad Jaamacadda Ummadda Soomaaliya waagii dowladdii Siyaad Barre gobol kasta quota ku lahaa. Ardada Hargeysa ka timaada lambar bay ku leeyihiin loogu talagalay. Ardada ka timaada Baydhabo lambar bay ku lahaa. Ardada ka timaada Gaalkacyo, ardada Boosaaso ka timaada, weliba sakanka jaamicadaha ardada ka timaada gobollada la siin jiray, lacagna waa loogu dari jiray. Waa shaqaynaysaa. Marka maantana Jaamacadda Ummad baa la furay baa lagu leeyahay. Yay u shaqaysaa Jaamacadda Ummadda? Marka institutions baa ama shaqayn waayo ama shaqeeya, laakiin system sidiisa u xuni ma jiro.